Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga ah ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha Premier League maalinka dhacaya iyo waxyaabaha laga leeyahay sanadkan horyaalka Premier League iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walaal salaami asxaabtahay, bal kamaldaarigii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudgalina, aan u ducayno walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxaa ugu weyn maanta ciyaar Ingiriiska soo laabanaya, ilaa Liverpool ilaa iyo Manchester United baa ciyaari doona runtii, iyadoo runtii waxa weeyaan ya super computerka Opta uu saadaalinayo runtii, inkastoo qaar ay Manchester ku saadaaliyeen barbar ay galayso, qaarna waxay leeyihin Manchester way badin doontaa maanta, guliga kusoo laabanayaan. Toddobaadkan waxay saadaalinayaan qolyaha kan yaa in Premier League resultiga loo kala heli doono sida kan runtii. Newcastle waxaa la saadaalinaya inay badin doonto, Bournemouth waxaa la saadaalinayaa in Fulham ay guuldaro kasoo gaari doonto, Man United waxaa la saadaalinayaa inay ka badin doonto kooxda Aston Villa oo saadaasha ugu badan iyaga haysta baa runtii. Chelsea waxaa leeyahay saadaasha ugu badan inay haystaan ciyaarta Crystal Palace inay ka badin karaan. Arsenal iyo West Ham, Arsenal inay haysta fursada ugu badan, xilli Manchester City oo soo laabanaysa Everton inay ka badin karta la saadaalinayo. Tottenham waxaa la filayaa weli inay si dhib badan ugu badin karto kooxda Brighton oo ay guusha afraad xiriira gaari doonaan. Marka Liverpool qudhoodu inay badin karaan baa la arkayaa oo aanay garaaci karaan. Marka toddobaadkaas saas baa ciyaaruhu loo wada saadaalinayaa, laakiin Manchester City ayaa toddobaadka Premier League kusoo laabanaysa iyadoo ku maqnayd ciyaaraha xulalka anrida koob kooxaha adduunka, wayna kusoo guuleysteen gabi ahaantii koobka oo waxay yihiin iminku Manchester City kooxda adduunka ugu fiicani. Laakiin intay maqnaayeen, halka kulan ay maqnaayeen, Premier League wax weyn oo isbedela ma laha. Cityna kulan u baaqaya ya, maxaa yeelay ninka la yiraahdo falanqeeyaha weyn ee Ian Ledman wuxuu leeyahay Man City koobka wax adduunka aaday waanay soo qaaday sanadkan, waxay dhamaystirteen shan koob, kooxdii ugu horeysay ever Premier League sidaas samaysa. Haddana Premier League ka tagtay, siday ugu tagtay bay ugu soo laabatay. Maxaa yeelay Liverpool iyo Arsenal wax natiijo kama soo kordhin, Aston Villa natiijo kamanu keenin, Sheffield oo Man City wax badan lagama dhaqaaqinba, kooxii dhan ay yacni hal dhibcood u saa'iday toddobaadkan. Marka waxaa leeyahay Man City unbaa ah xilligan ay shuqulgaal ku dabaaldegayaan Christmaska kooxda guuleystayaasha ah, iyagoo maqan Premier League maba ordima Premier League oo Premier League meeshuu buu taagan yahay. Arsenal iyagu waxaa u dhexeeya keliya lix dhibcood baa udhexeeya, siddeed kulka u baaqiga ay badiso runtii, saddex unbaa ay joogaan runtii. Ya Liverpool iyagana waa kaa 39, waxay kala joogaan 34, shan baa udhexeysa. Still City kulla u baaqaya. Marka waxaa leeyahay inta ciyaaraha toddobaadkanba City unbaa guuleysatay, iyagoo runtii iskaga mashquulsanaa koobka kooxaha adduunka, haddana gambarkoodu waa shaqeey baa le runtii. Marka City weli waa nooshaa baa le runtii. Weliba haddii toddobaadkan Haaland iyo De Bruyne iyo raggan ismamaqan la isku helaa, waxaa leeyahay City waxa weeyaan ya waa mar kale u muuqanaysaa in Premier Leaguean ay gacanta ku dhigi karto. Wax muhiim uma aragta City hoggaan xilligan laga hayo. Dadka qaar baa u dabaaldega yidhahdaan, o xilliga December annagaba hoggaan ku hayna ya, waa xilli fiican xilligan oo kale hoggaan in la qabto. Kooxda xilligan oo kale hoggaan qabato runtii badanaa horyaalka waa qaadan, laakiin iyagu horyaal xilligan la qabta waxba uguma shaqo jiro. City weji cusbay keenay xilciyaareedka marka ka dambeysa. Waa ogahay mar walba kooxdu guusha iska sara raacayso, waa ogahay maraa City lagu adkeyn doonaa, laga yaaba inay sanadkan tahayba, sababtoo ah beri maba dhicin taariikhda in afar horyaal isku xig weligeed cid Ingiriis ay qaada ma dhicin. Marka Bruno ujeedo marba wejigu ku bedelaa. Marka laakiin waxaan ku ammaanaya iyagu inay yihiin team aanba kala jecleen in xilligan hoggaan lahay inaan lahayn. Soo sababto xilliyaadka qayb dambe iyagoo hadda xidda hoggaan hadda hayn bay iska soo jeesanayeen, geedkuna qaadeen. Maxaa yeelay fiiri, 6dii sano ugu dambeeyay Man City horyaalkan shan ka mid bay qaaday. Shantaas ka mid horyaalka Man City ay qaaday, mataqaanaa, laba un ka mid bay xilligan oo kale hoggaanka haysay. Ya saddexda kale dadaha hogaamo waa limaana waa la qaadaa Janaayo wixii ka dambeeya, waa limaana waa la qaadaa Janaayo wixii ka dambeeya. Waa ogahay City waa idin dhibtay, madaxa idinka gashay, waa ogahay xarash u haysin, waa isleedin kuwan waana dhibeynay sanadkan leh, may ma soconay sanadkan maka yeelayna. Ana xataa waa qabi karaa, waxaan iska soconayaan, adig cid maalin kasta uma saarnaan karto, waa banooni waxaan. Laakiin waxaan ku ammaanayaan ku leeyahay nimankan ma yaqaanaan Decemberka xiblowga haysa, ma yaqaanaan. 6dii sano ugu dambeeyey shanta horyaal ay qaadayeen, laba ka mid un bay xilligan hoggaanka qabteen, saddexda kale af Soomaaligooda ku qaadeen horyaalka, dhexday ka qabsadeen iyagoo hoggaan xilligan oo kale hayn, wayna qaadeen. Marka nimanku niman balaayo weeyaan runtii. Arsenal waan sugnaa runtii sanadka kan, waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay bay xilligan hoggaanka qabteen, waana laga qaaday. Bal mar kale sanadkan haddii ay fiirin karaan nasiibkoodu. Balse waxaan u sheegay Arsenal taageerayaashoodu.
Inkastoo inkaarad ku qabtiin meesha inaad horyaal hogaan ku qabataan oo ladinka qaado, laakiin ogaada, 15kii sano ugu dambeeyey nasiib daradu ma badnayn, mar yar bay dhacdaa. 15kii sano ugu dambeeyey kooxda xilligan oo kale hogaan ku hayso ayaa badnaa horyaal ku qaadi jirtay, marka laga reeba afar jeer mooyaane. Mar Liverpool ay khasaarisay, mar Liverpool ay khasaarisay, mar kale mar Liverpool ay khasaarisay, mar saddexaad iyo maray Arsenal khasaarisay bes bes. Marka waxa weeyaan meeshaad joogtaan horyaal waa lagu qaadi karaa. Liverpool lumisay saddex jeer, afar jeer iyo Arsenal jeer lumisay. Marka waan arki doonaa nasiibkiina iyo waa ka marka. Laakiin kooxda xilligan hogaanku haysa way qaadayeen Premier League lagu leeyahay runtii 15ka sana ugu dambe badanaa afartaas jeer mooyaane. Marka waa arrin Arsenal ay sameyn karta seasonkan runtii. Waa ka kolley ogaada. Midda kalena, Liverpool waa kooxda iyada ugu khasaarada badan meeshan oo kale hogaan marka lagu hayo. Waaba sababta hadda hogaanka ay u qabaanba, waxay u arkaan nasiib daray u arkaan meeshan, waaba ka wareegteenba Janaayo. Waxay rabaan inay hogaanka kusoo laabtaan, meelooda qabsadaan bay doonaan, oo meeshan nasiib daro u tahayba. Maxaa yeelay Liverpool horyaalkan Premier League waa kooxda ugu badan ee Christmaska xilligan oo kale timaada. Iyagu shuqulgaalka sheeg sheegaan, waxaas sheeg sheegaan, waa ciid gaaleedkoodii xilligan oo kale hogaan qabata, laakiin badanaa horyaalkan ku guuleysan. Liverpool shan jeer ay midaas ku dhacday, laakiin Arsenal ogohe iyana waa kooxda labaad ee kusii xigta, laba jeer bay dheer yihiin runtii. Marka labadooda waa laba nasiib dar, waa sababta maanta dadkan ay ugu faa'iidaysanayso, saas weeyaan. Marka waxa weeyaan Liverpool halka sano ay horyaalku qaadayna xataa mataqaanaa yaa nasiibkooda ku baxseen. Sababta taqaanaa, sanadka waa sanadka COVID-19 wax jiray. Kama wado in COVID-19 uu jiray darteed dadkan uu jiifteen, kama dhigna, laakiin sanadkaas Liverpool xilligan oo kale yaa 13 dhibcood hoggaan ku hayeen, dadkana waa hurdaayeen. Micnaha aniga neefaan dareemaya kiima isoo haayo, haye qofaan dareemaya ayaantan, haye COVID kiima isoo gal intii leeleeya. Liverpool ay 13 hoggaan ku qabatay hogaankii. Marka waxayna taas keentay Liverpool ku guuleysto horyaalkooda ugu horreysay sano kadib markay guuleysanayeen. Hoggaan waxay sameeyeen gaab, waxay sameeyeen weyn bay sameeyeen oo 13 dhibcood ahaa. Macnaa waxaa laga daba gaari kara maanu ahayn halkaasna xataa gaabkaasi ku badbaadeen mooyaane, cid cid nasiib daran bay ku ahaayeen xilligaa December hoggaan in la qabta. Calaa ayi xaal, sanadaha mujeedaa kasoo bilow 92-dii, bal fiiri tiimyada December hogaanka qabta, qaar waa nasiib daraysanayeen, qaar way qaadayeen. Had fiiri, Norwich hay 92-da hogaanka xilligan oo kale United aa qaaday, 93-dii oo kale United aa qabatay, iyadii laa qaaday. Blackburn aa qabatay 94-tii, waa qaadatay iyadana markeeda. Saas soo fiiri, soo soco Liverpool iyo Liverpool 93-dii sano kale u qabat, fiiri United aa qaaday. Laakiin cuqubada ugu weyn mataqaanaa koox ku dhacda waxay ku dhacday Newcastle. Newcastle dhibcihii ugu faraha badnaa ayay ku qabteen 95, 96-dii, haddana United baa ka qaaday. Marna Newcastle Arsenal baa ka qaaday. Soo soco, mar kale United ayaa qabatay, Arsenal ka qaaday, Arsenal qabatay, United ka qaaday, Chelsea qabatay. Horta Chelsea waxay ku xariifsan taqaanaa hadday qabato waa qaadaysa. Fiiri, markan lagu afartii kale way qabatay, December waa qaaday, markan kale way qabatay, waa qaaday. United saddexda sana xiriirka ay qaadaysa Premier League ma taqaanaa, labo mar iyaga hogaanka hay xilligan oo kale way qaadeen, mar Arsenal ay ka shaxaadeen, mar Liverpool ay ka shaxaadeen. Chelsea fiiri, lagusaalkii way qabteen, wayna qaadeen. United 11-kii markay qabanayeen way qaadeen. City iyagu wax weeyaan ma lumiyaan, 11-kii way qabteen, way qaadeen horyaalkooda ugu horreeyay muddo dheer kadib. Oka calaa ayi xaal, ilaa iyo maanta arkaysa. Marka Arsenal calaamsaad baa saaran, waan arki doonaa kolley yaa waayahay Arteta. Laakiin waxaa la arkaya inuu wax weyn ka bedelay kooxda Arsenal, kibirkiisuna ku bedelay. Arteta wuxuu yidhi aniga kooxdan faramiga qaadaysa ana dad waa la yaabayna, xataa dadka qaar markuu raacdiinay waa la yaabay, waxaan leeyahay Arteta muxuu rabaa, waa iskibrinayay, laakiin kibirkiisu ku maamulay midaan in iminku ninkan Arteta waxa weeyaan 2009-kii uu kooxdan leyliyey, 4 sanaba u buuxsatay halkan uu joogo, wax badan uu bedelay. Wuxuu bedelay tiimka Arsenal, Saka wuu ka dhigay superstar weyn oo banaankiisa yaalla. Kuwii kibirka badnaa uu kooxda ka saaray waaweynka ahaa, Aubameyang iyo David Luiz iyo Ozil iyo Mustafi iyo Guendouzi iyo waxaasna uu kooxda ka saaray, Pepe iyo ya. Wuxuu Arsenal ka sameeyey suuq caqliyeysan uu ka sameeyey runtii. Odegaard buu gacanta kusoo dhigay runtii. Waxa weeyaan kadib Partey, White, Tomiyasu, Ramsdale, Jesus, Zinchenko ilaa Trossard, Jorginho. Waa suuq caqliyeysan buu ahaa midka ee maahan suuqii Lokonga lagu soo gadanayay inuuna Tavares ma aha, suuq caqliyeysan buu ahaa midda. Waa ka waanaad arkaysaa ninkan 205 kulan oo tababar u ahaa Arsenal, 103 bay badisay. Waa tababaraha ugu guulaha badan taariikhda Arsenal weeyaan marka la fiiriyo kulmadiisa ugu horeeya. Waa ka kadibna wuxuu abuuray kacdoon guuleed buu sameeyey runtii. Wuxuu sameeyey ya wuxuu Arsenal ka dhigay kuwa spirit badan oo kaan kaa dhamaan Arsenal dadka indhaha ka galgalaysu ka dhigay runtii, kasoo saaray oo maantana ku weeraraya naftay kaa dhacayso oo daacaddii maalin shalay koloba ammaanayuu lahaa, war nimanku waa niman xoog badan ee balaayo ah.
Maalowna tababari Brighton baa lahaa De Zerbi wuxuu yidhi: "War waa kooxdii aan ku dhibtoodu intaan Premier League joogay, waxa lagama qaban karo kuwa ka imika kooxda u fiican Premier League." Marka City way ogtahay nimankan balaa helayaal yihiin. Marka nimankaas uu ka soo dhigay runtii oo wuxuu ka dhigay kooxda maanta sanadkii labaad isku xiga horyaalka Premier League xilligan oo kale hoggaan haysa. Sanadka hore inkastoo laga qaaday, kan wuxuu rabaa inuu ku guuleysto. Marka waa ka bal markaan aan u weecdo nimanka galab galabka ah ee Manchester United iyo kooxda Chelsea, waa labada taageerayaal ay ka jaban tahay ya ee ay ka marayso ama isaga baxnaa inay amaha ku baxaan baan ka baqaya taageerayaashooda Soomaalidu madax degsi meel kale u aadaan. Soomaalidu qaar ba hadda baroniga sidii hore ma ah. Dadka baryahan cir inay kasoo baxda ma horaanba. Nina wuxuu ku dhahan waa iska baxa, madax degsi aan doonanaa. Meeshuu madax degsi doonto waxaa laga yaabaa inay u qabat inaad tiraahdo waan ka tegaya, koox kalan ku beeraya, taabaan dhiigii u qaadaya. Waa laga yaabaa inaad isku qoqorto, waa laga yaabaa, laakiin hore ma fududaa. Had dadka City soo raacayo kale, City waa la buuxo ogahay dad badan oo meelaha madax degsi Arsenal u badan. Dadka City maanta jooga, dad badan madax degsi usoo City usoo doontay. Madax degsigan laba miduu ku yimaaday: City oo micnaha Manchester ka adkaad horyaal, Manchester naceeb loo qabo ayaa berigaa City lagu wada shamuumay. Waa beriga Aguero xilliga dambe gool ku dhalinay ee Manchester dadka waa waashay. Markaas ka horeysay 3 sana horyaal ku qaadeen, 13 horyaal inuu meel ugu tiriyay Ferguson, waana tiimka ugu badan horyaalkan weeyaan runtii. Wala hadda Liverpool halka hal bay ka sareeyaan. Marka naceeb loo qabo Manchester darteed United baa City loogu wada shumay. Laakiin markii dambe City dad badan baa jira runtii ay caadi iyada usoo jiidatay runtii, oo aan ku imaan Manchester naceeb ee aan ku imaan madax degsi. Laakiin inta badan Manchester dadka jooga maanta madax degsi ayaa inuu ku jira. Dad madax degsi soo doontay ama ku soo baxaya meesha yimaaday, markay fariisteen waa la macaatiba, hadda dhiiggii City galay ya. Marka meeshaan waxaan ugu baqaa labadan madax degsi in laga doontaan ka baqaya. Mase ogtahay labadan kooxood waa labada kooxood ee Premier League sameeyey suuqii ugu weynaa weeyaan runtii. Mid kastaa wuxuu bixiyey bilyan ilaa iyo bilyan ku dhow buu bixiyey runtii. Haddana waxay kala joogaan sideed, Man United baa joogta kaalin sideed, 10aadna Chelsea baa joogta. Waa labada kooxood Premier League ugu dhaqaale bixinta badnaa. Saasaa ka xaala ya. Chelsea waa ka bilyan iyo biyu, tanna bilyan ku dhow weeyaan runtii. Marka waa ka Cristiano Ronaldo todobaadkan waa tii uu Sacuudiga barnaamijkii ka dhacay feerka uu tagay, waa isagii McGregor halkaas isku qabteen, qosolka isku qoslayeen baa waxaa laga sameeyey ya in mataqaana yani looga maadeystay Ten Hag. Ten Hag waa hadda ninka Manchester ku kalifay meeshii ugu xumeyd inay ku bilaabato season, 13 jeer ba xagal laga badiyay runtii. Marka Piers Morgan oo ahaa ninkii Ronaldo wareystay oo Arsenal taageeri jiray, Arsenal ciyaartoygooda ahaa, ayaa marka ku maadsanaya ninkaayo. Malaa wuxuu leeyahay labadooda waxay ku qoslayaan ninka Ten Hag ee xaaladda ku xun tahay Manchester imika in la raacday laga yaabo. Macnaha Piers Morgan wuxuu leeyahay malaha Ronaldo yani waxay ku wada qoslayaan malaha markuu Ronaldo yiri ya war bagow, bal u fiirso markii xasuuso markii Ten Hag yaa uu igu yiri yaa adigaa problemka ah, aniga hadda Manchester waa kasoo tagay, problemka aniga yaa mise isaga waa camal waa lagu fuuray lu leeyahay. Macnaha yani qoslaas baa laga sameeyo. Yani Ten Hag wuxuu u arkay Ronaldo problemka yahay. Maanta anoo Sacuudi ka joogo Ronaldo wuxuu taagaya macnaha anibaa problemka mise Ten Hag le waa problemka. Macnaha waa wax uu ninkan ku hoos qorayo, qosolkoodii uu qoraal kusoo qoray uu leeyahay Ten Hag yaa maanta Cristiano saas buu leeyahay runtii, ayuu leeyahay runtii. Marka waa ka Cristiano Ronaldo isaga markii uu ka tegay kooxda Man United wuxuu sheegay in Ten Hag uusan ixtiraam muujin, anna ma ixtiraamay yuri macnaha. Yani Ten Hag wuxuu way xumeeyey yuri macnaha nin legend oo kale, nin Ronaldo kale lama dhaqan buu runtii. Ya wax ixtiraam u hay uu leeyahay, maxaa yeelay isagaba ixtiraam ima muujin buu leeyahay runtii. Ya waliba sidoo kale wuxuu sheegay kaliya tababara maahan, dad badan baa jira uu leeyahay runtii meesha iga saaran doonayay. Hataa sanadkii hore kii ka horreeyay waa la dad baa inay kooxda iga laadaan rabay buu leeyahay runtii. Ya marka waa in dadka dhageystaan burberiga wax saas hadal ku dhahay aan ka hadlayay, waa in dadka dhageystaan runta. Anigu waxaan dareemay in laga khiyaanay halkan, in lagu khiyaanay baan dareemay. Ronaldo marka maanta waa baxay, laakiin problemka isaga inuu ayaa loo arkaya. Weliba Wowo oo kooxdan ka tagay ayaa wuxuu leeyahay: "War aniga eber Manchester kuma noqon lahayne, nin gool dhaliya ku noqon lahay. Ten Hag baaba tactic yani igu dheeli," uu leeyahay. Yani Ten Hag baa iga dhigay uu eber kale. Sababta wuxuu leeyahay, wuxuu eeday ninka tacticadii uu degayay ciyaarta ama shaxdii ciyaareed oo ninkan booska laga ciyaarsiinayay baa wuxuu igu keentay gool yarida. Waa ninkii Manchester u kaliya laba gool 31 ciyaar kooxda u ciyaaray tartamadanu. Hadda Jarmalku joogo, wuxuu leeyahay: "War anuu zere ma aan noqon lahene, ninkaas zere iga dhigay." Marka waa kaa xilli Varane la sheegay inuu iska go'aansaday inuu Sacuudiga aado oo Benzema uu halkaa kula biir runtii, walow isagu lahaa waayihiyga Manchester inuu gabagabeeyo laga yaaba ama aan Madrid ku laabto ama aan Lens aado. Imika laakiin Sacuudiga inuu aadayo ayaa la tilmaamayay. Waa kaa xilli Manchester maanta kale ugu began 2005-tii markay qaateen Vidic oo ay xataa ku heleen lacag yar oo 7 milyan. Maanta kuwii lacagtay kusoo beeleen baa wada dhadhaawacan, waxna aanu hayn, qaarkoodna ay ciyaareen galabgalab yihiin. 2005-tii markay qaadanayeen ninka 7 milyan bay ku qaateen. Premier League wuxuu la qaaday shan jeer, Champions League hal jeera, League Cup saddex jeera, World Cup, Club World Cup hal jeera iyo Community Shield oo shan jeera.
Marka wuxuu ahaa ninka sixi najaha, haddana lacagtiisu waa iska yareed. Midda kale, taageerayaasha Islaamka ayaa ku kacay Maxamed Saalax mar kale inuu u dabaaldegay bay leeyihin ciidda shuqul gaaleedka. Waxay leeyihin inagu Muslim baan nahay, ciideennuna waa Abril bay leeyihin runtii. Marka Maxamed Saalax baryahan iyo sanad kasta marka xilligan la gaaro, Maxamed Saalax inkastoo nin Islaam yahay, haddana waxa uu soo geliyaa bartiisa ay shuquladu ku dabaaldegaan isaga iyo caruurtiisa ay ka fadhiyaan. Haddana mar kale ayuu sidaa sanadkan sameeyey, isagoo sanadkii hore iyo sanadihii ka horeba la weerarayay. Marka Muslimku shuqulgaalka iyagu ku dhowd warkaan soo qor waxay ku leeyihiin Muslimku uma dabaaldegaan buuri ay leeyihiin ciidda shuqulgaalku, balse sabruun bay isaga qaadaan, macnaha maalmaha fasaxa darteed camalno ayay leeyihin runtii. Marka Maxamed waxa weeyaan wuxuu kusoo cimaamaday arkiisa maanta, geedkii buu soo dhigay meesha, haddana wuxuu kusoo cimaamaday inuu hambalyeynayo ciidda shuqulgaalka. Sidoo kale wuxuu leeyahay xilli wuxuu kusoo beegantay arrintan buuri runtii dhibaato daran ay ka jirto Bariga Dhexe, dhibaatay ka taagan tahay Gaza yaa. Marka uu sheegayo runtii in si qalbiyan uu xanuunka ula dareemayo yaa dadkii wax ku noqday meesha ya. Marka laakiin jamaahirtu kama yeelin, waxay leeyihiin runtii yaa Maxamed Saalaxow waad nijibisay bay leeyihin runtii. Taageerayaasha waxay leeyihiin Maxamed ogow, adiga Muslim baa tahay oo Kristaan ma tihid, annaga yaa ciideennu waxay leeyihin waa Abriil, maxaa kugu dhacay niyow? Haddana Maxamed Saalax Sacuudiga laga doondoonayaayo, waana ninka seasonkan dhaliyey 16 gool, sideedna caawiyey 25 ciyaarood. Imikuna Africa Nation buu aadayaa kadib ciyaarta Newcastle, kadib baa ugu dambeynta Liverpool Africa ka aadaya. Laakiin Maxamed Salah still waxa weeyaan ninka Instagram ciyaartoyga Premier League ugu taageeraha badan baa leeyahay runtii. Wuxuu haystaa taageerayaal ka badan cid kasta, waa 63 milyan. Ninku nin caadi maaha. Haaland baa kusii xiga, De Bruyne baa ku xiga, Jesus baa ku xiga, ilaa ay ragad arkaysaan. Ninka hadda waa ninka Premier League African taariikhda soo maray ugu gool badnaa weeyaan ninka, waana ninka kanu ninka maxaa riday 10-ka nin kamid noqday Premier League ugu goolasha badan toddobaadkan, xilli ay toddobaadkan ku beegan tahay 100 sano ka hor, 109 sano ka hor, markii askartii Ingiriiska iyo Jarmalka ee isdagaalayay yaa zoonka isku dagaalayeen inta qore iska dhigteen yaa ay banooni ku ciyaareen, yaa game ku ciyaareen banooni kamaldaariga aan ku sheegay meeshan uu ka yimaaday, kamaldaariga ku ciyaareen isagoo beriga. Marka dadkan hadda maanta banoonida totoosistay, adduunkan dhaqday, madaxda maanta ciyaaraha daadaawanaysa, madax Afrika hadda ciyaar ma daawan karto, banooni iyo sheekadiisna ma geli karaan, kuwii oo macnaha mataqaana wadamadooda ka dhacaya xal u haynba yaa. Waxa weeyaan dadkan maanta banooniga diyaarsaday oo hagaajistay, wadamadooda u nabdoon yihiin, ee madaxdooda ay maanta ciyaartay fiirsan leeyihiin, ciyaaraan iska fiirsan leeyihiin, waa u gaartay. Wariyaa 109 sano ka hor dadkan qore dhigeen, weli aad weli bunduq isku wadatiin. Marka ma soo dhibidii. Marka yaa ka madaxiina lama filayaan ku yiri inuu madaxiisa degsado oo adduunkiisa u dhaqan yahay oo yacni uu yidhahdo war sportiga waan fiirfiirinayaa ya ama kulmada dacwadan ka qayb galaya uu yidhaahdo, ma jirto. Madaxaas madax Afrika ma degnabe. 109 sano ka hor nimankan qor intay dhigeen banooni ciyaar bilaabeen, askartii qor intay dhigeen banooni meeshaan ku ciyaareen. Marka waa ka xilli Barca la sheegayo wiilkooda cusub in uu mataqaanaa soo duulay, soo duuli doono 4 sax soo aadan. Barcelona ninkan inay ku duushiy doonayaan maadaama Lewandowski ay ka jaban tahay. Xataa waxaa la sheegaya Barcelona in mataqaanaa mushaaraadkiisa sanad walba inay kor ugu qaadi doonaysa Lewandowski, laakiin hadda kadib dib uguma qaadayaan baa maadaama ninka goolishu ay yiraahdeen waa laga shakiyey. Heshiiska ninkan kula soo wareegayaan Barcelona wuxuu 4 sano, sanad kasta in heshiiskiisa kor loo qaado lacageed baa ayay ahayd ya 17 milyan kooxda ku yimaaday mushaarada, 20 in looga dhigay bay ahayd ayaa looga dhigay seasonkan, in loo sii kordhiyay 5 milyan loogu daray ahayd, laakiin hadda Barcelona midaa way diidayaan baa runtii, ninkan waa ka shakiyeen. Marka hadduu joogay kooxda in lacagta uu qaataa. Weliba todobaadkan ciyaartii maalmood ay badinayeen Barcelona, Xavi ayaa ninka ku qeylay baa leeyahay qaybta koowaad ciyaarta, weliba si xun buu u galay, sida ilmihii oo kale u caay baa leeyahay runtii. Waa ninka seasonkan kaliya u dhaliyay Barcelona sagaal gool weeyaan 21 ciyaarood. Waa ninka hal gool dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaaf La Liga. Marka maalmood hataa Xavi bahdil baa leeyahay runtii oo marka Lewandowski Barca way ka shakiyeen runtii oo waxay doonteen baa leeyahay runtii wiilkaaba u imaanaya iyagu u gadan. Vitor Roque baa la yihahdaa, Spain buu sacdaha soo aadan kusoo degayaa, Barcelona buuna u ciyaarin kadib seasonkan. Laakiin Barcelona natiijada resultiga league sanadkan loo rajeynayo way yar tahay. Kooxda saadaasha ugu badan league la siinayo ee Opta siinayso waa Real Madrid, 86%. Gironada guushay lix laba Bojil, macnaha baran kale wadaa laga wadaa. Atletico iska shan, Barca qudheedu waa laba leba janiskii sanadkan ku guuleysan karta Premier La Liga lagu leeyahay runtii, oo Real baa loo saadalinayo. Marka Barcelona haddii wiilkan imaanshihiisa ay wax isku bedelaan arki doonaa, laakiin laba un baa la siinayaa saadaash. Nabadgelyo.